Wararka naga soo gaaraya deegaanka Goofgaduud Buuray ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in saaka ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay la wareegeen deegaankaas. Weerar ay ku qaadeen ciidamada ayaa waxaa mar kale u suuro gashay inay dib ula wareegaan. Goofgaduud Buuray maalmo ka hor waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan, kaas oo sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, taas oo sababtay in ciidamada dowladda ay iskaga baxaan halkaasi, islamarkaana ay la wareegaan Al-Shabaab. Maalmo ay Al-Shabaab halkaasi ku sugnaayeen ayaa maanta mar kale ciidamada dowladda dib ula wareegeen. Saraakiisha ciidamada ayaa dagaalkaasi guulo xoogan ka sheegtay, waxa ayna sheegeen in deegaankaasi ay si buuxda ula wareegeen. Daynuunay waxay ka mid tahay deegaanada sida dhow looga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maalmihii u dambeeyey waxaa gobolada dalka guud ahaan ka socday dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.